Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Axmed Aadan, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka howlgelinta Guddiga Farsamada Qaranka ee ka hortagga musiibooyinka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay madax iyo wakiilo ka socday hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka ee SODMA, Mudane Qadar Sheekh Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka iyo muhiimadda ee leedahay howlgelinta guddiga farsamada, taas oo door weyn ka qaadan doonto ka hortagga iyo wax ka qabashada musiibooyinka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saari doonaa dejinta doorka iyo mas-uuliyadaha guddiga, aqoonsiga khataraha mudnaanta leh iyo diyaarinta qorshe hooleed cad oo lagu xoojinayo dadaalada ka hortagga musiibooyinka. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa carabka ku adkeeyey in qaadashada tallaabooyin hore iyo iskaashi midaysan ay yihiin furaha lagu yareyn karo saameynta musiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha, isagoo xusay in guddigani ay tahay madal muhiim u ah isku duwidda daneeyayaasha iyo xoojinta u diyaargarowga musiibooyinka dalka.